Saasaan wada aaminsanahay. Maxaad samayn kartaa? Maxaad qaadi kartaa adigu? Marka annaga siyaasad Soomaaliyeed hana soo dhexgelin. Haddaa aragtan Somalilander dalkiisa nadiifsanaya, idinku dhinac nooga baxa, walaalayaal. Soomaaliyaan ka hadlaynaa, dadka dega oo dhan. Idinku waxaad istaagaysaan xaggaasoo kaleeto. Haddaan doono yuhuud hadduu dalkayga soo galo aanu aragnayna wax ka faa'iidno, yuhuudkaas uu noola noolaanaya. Laakiin yuhuudka haddaynu waxba ka faa'idi weyno, sida Oromada aan u dhahnay walaal dalkaagii si nabada ugu noqo, maadaama waxba kala faa'idi weyno, waa saas oo kaleeto. Annaga Oromo dalkayga laguma dili karo. Intii dishayna waa la xidhay, annagana raalli kahoo xabsiyada u dareerinay. Inamadii raayee dilay kaamiro hoosteedna kuma dili karaanoo cadho Ilaahay naguma dhici karto. Oo anagu Ilaahay baanu ka cabsanoo dadkan xaaraantee dadka doonaya inay dilaana kaamirada iska qarina, Ilaahayna iska qarin waayo manihin. Anagu Ilaahay baanu ka cabsana. Oromo kaamiro la'aanna laguma dili karo, kaamiro horteedna laguma dili karo. Xaqna uma lihin ummad inaanu dilno. Taana Ilaahay nooma banaynin, kitaabkuna nooma banaynin. Ma fahantay? Dadkan haddaanu fahmayno Oromada, qun yar baanu dhulkoodii geynana. Intaanu aragnayna wax ka faa'iidino, Oromadana way nala noolaanaysaa. Haddaanu ku leenahay dilaacdayaa, diidaya, ooydaya Soomaaliya dadka kasoo jeedow, Oromada intaanu fahanana way nala noolaanaysaa. Inta bilaa faa'iidadana walaal dhulka Itoobiya ku noqonayaan. Walaaladay weeyaan Itoobiya. Oromadu waa walaalkay, waa walaalkay la dhashay, waa addoon Ilaahay baanu nahay. Ummadii Nebi Maxamed baanu wadanay Oromka. Sidoo kaleeto haddaan usoo noqday Soomaaliya iyo Oromada, keebaa cadowgayga? Aniga Soomaaliya cadowgayga, ninka Oromka ahi cadowgayga maaha. Ninka Oromka ahi anigu faa'iida la'aan unbu dalku.
Gabadha may ka soo dhigto, gabadha way garootay, gabadha may Hadlaysaa gabadha
Walaal, waa soo dhigay. Walaal, waa soo dhigay.
Say shaar Soomaali Saacadan ugu xidhay ka soo dhex baxday gabadha.
Gabadha Gabadha
Walaal, anigu shaar walaal, anigu shaar Soomaaliyeed ma wadan.
Bal ha soo gabagabayso.
Gabadha.
Walaal, waan soo gabagabaynaya.
Kuwiinay su-aalaan ku weydiin lahayn, laakiin markaad
Intaasaan kusoo gabagabaynaya, walaal Gorgoro.
Okay, qadaadweyntan joogta Hargeysa dadkan kale soo aragta in la dhaafo laftirkooda.
Haya, haya, Gorgoro. Walaalo, anigu shaar
May qadaadweyntan kuwiintii tahay? Eeg, Oromada ummadda bilaa sharciga la mid tahay, Soomaalida bilaa sharciga ku joogta Hargeysa la mid tahay.
Anagu qadaad Haa, inaadan alla Gorgoro, afkaaga caana lagu qabay, afkaaga caana lagu qabay. Waan ka hadlay, mar horaan ka hadlay. Annaga ninka Soomaaliya kasoo jeeda, muwaadinka Somalilander ka aan ahayn, iyo ninka Itoobiya kasoo jeeda, qofku doonaha noqday, muwaadinka Somalilander ka ahayn wuxuu noola mid yahay nin qaxoonti dalkayaga ku ah. Ma fahantay? Sidaan u rabno Oromada qaxoontiga dalkayaga ku ah inaan dhulkooda u ganaa, ninka Soomaaliya kasoo jeedana ee qaxoontiga nagu ahna dhulkiisa Soomaaliya uu aadaya, walaalo. Sidii Laascaanood shalay tolo aan uga gurnay dadkii Soomaaliya kasoo jeeday ayaan maantana Hargeysa hal hal uga ugaarsanaa. Dowladdu xitaa hadday istiraahdo hoos hoos u guro, annagoo shacabaa baan ka daba hadhnay ninka Soomaaliya kasoo jeeda ee dalkayaga jooga. Ilaa haddana waan ku daba jirnaa. War walaal, dalkan annagaa leh. Ama ku farax ama ka nax, ama ii arag qof waana ama ii arag qof caatifad hadlaysa. Somaliland anaa leh. Nin Soomaaliya kasoo jeedo qadaad weyn ah oo cuqdadi dishay oo qadaad balaq oo faqash oo yamyama uma ogoli. Ninka Oromadaabaa igala laandirsan oo igala daacadsanoo jeclaanaya hadday ii noqoto Soomaaliya ninka kasoo jeeday ninka Oromka. Ninka Oromkaabaan soo dhaweysanaya, walaal. Sidoo kaleeto ninka Yuhuudkaabaan soo dhaweysanaya. Axmaar baa tihiin idinku aan arxan lahayn oo aan wanaag lahayn oon la soo dhaweysanin. Cadowgana waxa u xun baa layidhi ka kuu dhow ee walaalnimada intuu kuu muujiyo garanaya daciiftinimadaada iyo waxaad jeceshahay, waxaad necabtay, kaasaa ku soo weerari kara oo ku dili kara. Ma fahantay? Sidoo kaleeto dadka dhahaya jaar Soomaaliyeed bixirna, Soomaalinimadu maaha hadda walaal qabiil iyo qof wax lagu koobo, reer keliya isku koobaanoo calan keliya isku koobaanoo meel keliya lagu koobo. Soomaalinimadu waa luuqadaas. Anaana iga soo farcantay dekada Berberaanay kasoo farcantay Soomaalinimo. Magaca laftarkiisa aniga nin Soomaaliya reer Berbera baa loo bixiyey. Ma fahantay? Magacan aad leedahay Soomaalinimay xidhantay, walaa waa luuqada. Luuqadda mayd igu cuni, anaa lehe, awowaday baa qoray. Hadalkayga waxaa kusoo koobaya, walaalo, say dadka kale u qaataan. Dadka u haysta Soomaalinimada waxa iyagu ay keligood, haddii tusaale ahaanba dadka aan waxba barina, jaahiliintu Soomaalinimada waxay u haystaan qofka kastuumada buluugga shalay tola aan tuuray, adeerkay Michael Mariana keenay.
Saami qaybsiga siyaasadeedna wax laga siiyo Oromada. Kulle anu arrintan waa soo dhaweynaya. Dadka Oromada masaakiinta ee meelaha ka shaqaysta, saad ogtiin, Oromadu waxa weeye waa bulshada keliya waxa weeye shaqooyinka hoose ee ummadda Soomaaliyeed ka caawiya, hadday noqoto Jigjiga, hadday noqoto waxa weeye meel kasta, hadday noqoto Boosaaso, hadday noqoto Hargeysa, hadday Berbera noqoto, meel kasta. Marka dadka in la saaro oo waxa weeye lala dagaaltamo oo nacayb la abuuro, dee saad ogtiin hadda Soomaalida meel kasta waa joogtaa, Soomaalida meel kasta waa joogtaa. Marka nacayb noocaas oo kale ah oo welibana system la jeclo oo shacabiyadda la kiciyo oo dadka inta qoryo loo dhiibay iyo dhalinyaro suurso oo waxa weye dadka dhexdooda meelaha ku garaacda oo waxa weeye wax laga soo duubo Ee halkana jacayl laga sheekeeyo suurtagal maaha de mogta. We already know. Jacayl maaha. Oromada waxa way arkayaan. Oromada dee geeskan Afrika waxa weeye iyada majority-ka dalka Etoobiya ayaa gacanta ku haysa. Marka arrimahan caabka noocaas oo kale oo caadifad ku dhisanoo yaa in la iska qeeroodo maaha, in la iska qeeroodo maaha. Marka in hoos loo dhigo wey. Arrimahan waxa weeye arrimo waxa weeye very dangerous. Nacam noocaas oo kale la abuuro, xasalad cusub geeskan Afrika in laga abuuro, iyada lafteeda khatar weyn keenaysa. Marka dadka in matalaadooda la siiyo, nabadgelyadooda la ilaaliyo, sistamada ka jira Soomaaliya maamul goboleedyada ah ee ka jira, de haddii ay mas-uuliyadooda qaadi kari waayaan, hadda haddayga waxa weeye shir bayaan Oromadu shir bay iskugu imanaysaa Oromiya. Oromadu shir bay iskugu iman doontaa waxa weeye maalmaha soo socda. Arrimaha shirka ka soo baxana dowlad uda joogna waxay wixii soo bixi doonaa. Arrimuhu xaaladu waa karkaraya, jawaabadu baa ka iman doonta. Arrimahan jawaabaha ka iman doona waxa weeye Oromadu inay masraxaba waxa weeye xildhibaan lanaan la siiyo say leeyihiin oo eega Oromiya network say leedahay. Marka anigu waxaan arkayaa waxyaala badan baa ii muuqda dadka Oromada in la daayo oo maamulkooda iyo systemka wax laga siiyo. Innagu uma Soomaaliyeed baynu nahay, meel kastaan joognaa, Yurubtaynu joognaa waxbaynu ka helnaa, Etoobiyaynu joognaa waxbaynu ka helnaa. Dadka in loo ogolaado bulshada inay noolaato, in Soomaalida waa dad xaasiina wey. Ummaddu inay waxa weye si Hargeysa Jigjiga xore u joogaan, Jigjiga si xore u joogaan, Berbera si xore u joogaan, dadka matalaa saxa siyaasiya la siiyo, xildhibaana la siiyo, ummadda wax laga siiyo dadka. Arrimahaas laakiin.
Ninkan hadlayo horta niyo dadkan waxaa fiican inay aaminaan oromanimadooda, ma garatay? In shaati Soomaali uu qofka soo xirtana dee uu dhaho Oromaan ahay, micnaha dee Soomaaliya ahay inuu dhaho waa qalad. Ani waxaan dhihi lahaa gabadha iyo wiilkan hadda hadlay laba qof oo Oromo waaye, oromonimadiina Aamina. Soomaali afaarahooda kama hadli kartiin. Dad yaroo qaxooti oo yaroo fadhiyo meelaha fadhiyo, qaarna tuugsada, qaarna meelahaas ka ordo jaariyada ah, inay horta inaan kala hadalno qeyb Somaliland iyo Soomaaliya waa iyo waxaa horta ma jiro.
War waxaan waa
Gorgoro inaadeer dee qolkaaga dad qalbigu jabayay baa ka buuxee.
Dee war aamu niyo aamus.
War walaal, waxaan doonaa aan ahaana Somaliland
War waxaan waryaa.
In adeer waxaan dee nasii dee gorgorow dee waa maxay waxaan naga qeybinaya meesha Oromada
War ogmaano ogmaano wallahi shaaric baan maraya habeen baan maraya saq dhaxay bal madgad xishotaan niyo wani shaashada aad u qaraaca.
Oromadan aa naga dhex qeylinaysa niyow dee.
Dee raag Gorgoro inaadeer meeshii dadkii haddii runta loo sheego Oroma
War ina
Dee caadi u hadla niyo, waa sidee niyo? Oohin baa socota meesha.
War halo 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 halo.
War heedha dee ma isiisa afarteeda daqiiqo yaana hadli karin aan nafisi karin.
War waay afartaada ku sii maxmed walaal. War haay walaal horta eeg.
Dee isaa haa dee ida War in adeerow dee iga dhex bax saaxiibniyo dadkaana iska riixayaay
Meeshaan kula sarraafinaya ma garanayo. Dee maxaan kaa dhex baxnaa? Sagaal kar ba ku noqonaa
War
Oromadan.
anakuna markhaati baan ka nahay.
ninkii maanta oo dhan baad ku celceshanaysaa ee bal dedeji.
In adeer waa la tuuray. Okay, ama naga dejiniyo warku waa maqli waaye, guddoomiyaha warkiisa maqli waaye. War in adeernimayo horta ee dadkan meesha waxaa saaran mawduuca saaran anigu u soo galay. Haddee tahay mawduuc Soomaali dhexdeeda ah waan ka degaa, ma garata? Laakiin hadduu yahay mawduuca mawduuc Soomaali iyo Oromo yahay waa ka hadli karaa. Waxaa kuu soo haray dadkan dee af Soomaaliga bartay ee Oromada ah lama yaabayo, maxaa dhee damacooda ay wataan. Qofna haddii lasoo diray oo doonayo haa inaad
War horta raagow raagow horta inaad waxaa jirta Soomaaliya akoon iyo Somaliland iyo Soomaali Etoobiya degan kowdha ama Soomaali Jabuuti degan. Adigu war waxaad ku hadlaysaa afkii qadaadweyntii xagga Yementii xaggaas koonfurta kowdhe. Iska dhaaf. Soomaalida Etoobiya waxay aaminsan tahay in xuduudaba la qaado, iyaga laftirkood cirkay gelinayaan bahashan, ma garatay? Jabuutiyaankuna waxay aaminsan yihiin sida Somaliland in la iska saaro dadkan.
adi fikirka
Aduu qadaadweyne halkaas halkaa mari bahasha, waxba ha ku rafan meesha.
absolute
Eeg sooma kala fikir weyn ummaddu.
Horta fiire fiire Niyahow baasha meeshaa soo saartay haddaa dhihi lahayd Somaliland iyo reer koonfur iyo reer West Soomaali Galbeed nimankaa Oromada ah wax iska dhahno haddii la dhihi lahaa waa macquul. Laakiin meesha waxaa soo saartay waa calanka Oromada ah oo dhulka Soomaaliyeed ku jiro. Anigna dadkaasaa la hadlaya. Qof Soomaali oo dhiiggiisa Soomaali yahay lagama yaabo asagoo maanta calankan arkayo inuu qof Soomaali oo walaalkiisa ku jeesto, lagama yaabo. Wuxuu ka hadli lahaa calankan iyo sababta keentay inay dadkan ku hamiyaan dhulka Soomaaliyeed uu ka hadli lahaa. Allora waxaan usoo laabanaynaa dadkan kale oo Oromada afkan baratay, dee afka Soomaaliga baratay oo ku hadashay oo dee maxaa la yidhi qof micnaha dee saxanku wax ku cunay ku xaaray waay, ma garatay?
Dadkaana waa dad lasoo diray oo jaajuusiin ah inay Soomaalida isku diraan, mid qadaadweyn iska soo dhigo, mid reer waqooyi iska dhigo, mid Soomaali Galbeed iska dhigo. Waa nin shaqadiisa gudanaya, ani lama yaabay ma garan.
Reer waqooyi wax la dhahaa ma jiro Markana soo hadal qaada sida ka xajiiman Somaliland.
Marka dadkan
Reer waqooyi wax la dhahaa ma jiro, anaga Somalilander baana la dhahaa.
war ina walaal dee gabadhan Gabadhan yaa iga qabto?
Nooguma wici kartid reer waqooyi de waad khaldan tahay.
Gabadhan yaa iga qabto? Oromadan
Ama hana soo hadal qaadin.
Inaad u yara daa, u yara daa, u dhamaysanaya.
Xashiish baa tahay. Warniyo kani waa xashiish.
Maya Reer waqooyi nooguma wici kartid ama hana soo hadal qaadin.
Wareedha dee niman ina adeerow
Kani waaba xashiish.
Joog walaal, joog.
dadkan ani ma ka dhex
Gabadhay
Wara soo
galay?
Xaqiiqu ka hadlayaa.
kufiya, u yara daaya niyo.
Hal mar ma ka dhex galay?
Ninku war cad buu ka hadlayaa.
Wallaahi ina gorgoro wallaahi tuur dadkan dee in adeer.
Maxaa u joogaysaa macnaha kuwan buu daynaysaa aamusa. Dhegeysta.
Bro, let him talk. U yara daaya ninkan ha dhamaystee.
Haa dee ayaga wallaahi u ixtiraamay, ima ixtiraamin. Ha, waa ixtiraamay, waan dhegaystay, ma kululaanin iyose kululaanin because runta ha dee waqtigayga dhamaysanaya dee 2 daqiiqa iga harsaneeda in adeer de waa maxay?
Dee soo kufi inaadeer, adiguna maanta oo dhan ku jirin. Waaye soco baldheere.
Okay, marka dadkan ani kuleelka waxa ka keenayo dee waa dad micnaha arrimahooda, hooshooda iyo shaqadooda iyo aan soo faragashtay, ma garatay? Waana sababta keenaysa inay qeeliyaan. Waa dad loo soo diray inay ummadda Soomaaliyeed madax isku geliyaan ee dhahaan ani koonfura ah, ani reer waqooyi ah, ayagoo iyo reer koonfur ah iyo Soomaali Galbeed ah iyo Jabuutiyaan ah hayla imaan. Okay, mawduuca usoo laabanaya oo dadkan ah, niyahow, dadkan Oromada dhul kastoo Soomaali ay ka joogaan, nimankan haddaa madaxdooda dhageysati waxay dhaheen dhulkan ama xoog ama xeelad. Xoog ama xeelad markuu qofka dhahayo waxaa ku jira xeeladda way socotaa, xooggii wuu shaqayn waayey, laakiin xeeladaa socoto. Xeeladana waxaa weeye dadkan in dee si tartiib ee dhulkan loogu beero. Soomaalidana dee siyaasiyiinta badana waa la wada haystaa, ma garat, oo waxba kama sheegi karaan. Marka ummadan shacabka kacday markii la arkay dadka miidiyaha inta soo galeen ay leeyihiin qadaadweyna iska celinaynaa sidaan waa bababa.
Warniyo Raago, shaashadda sooma akhrin kartid Raago.
Marka hada waa ujeedaa in adeero, ma garat.
Raago.
Marka niman yahow nimankan way kusoo tashteen inay wareedha ani niyow in adeero waqtigayga iga qashaadinay aan kaa dhameeye.
Niyow horta dadka la raafeed ku jirta adigo qadaadweyne dadka la raafeed ku jirta walaal. Dadka la raafeed ku jirta
Waxaan kusoo afjarayaa niman yahow dadkan ee
Ha, laakiin inaad dadka la raafay adigu sabab
Gorgorow inaadeer kama dhaadhicin kartid kama dhaaci qalbigaa naga
aan kusoo afjaro iga lex. Niman yahow
Soo kufi dee
raacay inaadeer
dadkan ha la
niyo, waa
Somalilander nahay.
tarxiilo, meeshay
Mayda
Qalbigaa naga raacay.
rabaa ha laga tarxiilo. Dadkan waa cadowga Soomaaliyeed, Oromada. Dadka af Soomaaliga bartana lama hadleyno oo dadka waa jaajuusiin, waa Orom eh.
Wallahi Raago, su'aalaan ku weydiin xaq baan u leeyahay dadku su'aalahay rabaan inay ku weydiiyaan.
Wax maba maba joojinaya Somaliland uma aqaana dadkaas, ma garan. Ya way weydiin kartaa hadda, way weydiin kartaa, waqtigii waa
Niyow adigoo reer koonfur ama qadaadweyne
Waar annaga Somaliland kuma rabno waxaa
qaata, ma garan. Inkastoo aniga
inaad fitray su'aalaan weydiin lahay bal u kaadi, dadku su'aalahay weydiinaya, reer Somaliland baa su'aalo weydiinaya.
doontaa aaminsan. Weydii inaadeer, anna waan weydiinayaa.
Waraagow saaxib, adigu sidaad u aragtaa in Somaliland laga raafo?
Hayna
Hadda ka hor in Raxanweyn iyo Jareer iyo laga raafay baad oged bariga Somaliland, adigoo hadda qadaadweyna Hargeysa iyo Boorma in lagaa dhex qaada sidaad u aragtaa?
ya Okay.
Ormada ileen waxba ma banaantide, waaba iska qofka qaraxa miirada tahay, bal sidaad u aragtaa? Su'aalahaas hoosta lagu soo qoraya ku socda.
Okay, ma dhameys. Ah, okay, waa kaaga jawaabaya haddaba.
Wargogona waa ku salaamaya. Dee ninka way ka dhamaatay waqtigu
Aniga waxaan kala hadli karo oo saas
Way ka dhamaatay, anaa ku xigay, u baneeye niyo, ka banee,
Ha jawaabo, ha jawaabo.
dhihi karo.
ka banee.
War ha jawaabo ninku suga
Cabdow.
Maya dee inaad war
jawaabta soo bini ka suganaa suga.
Waaye jawaab, jawaab, waaye jawaab.
guddoomiyaha dhanaa su'aal i weydiiye, bal suga, waa u jawaabayaa ninkan. Mawduuca meesha saarnaay haddaa bedeshi aad dhahdi koonfur iyo reer waqooyi haddaa dhahdi waa ogolaa. Midda labaad, intee liiga soo tarxiili karaa?
Inaadeer Gorgorow ninkan mabanu soo hadal qaad annaga waqooyina lama dheheen.
War meel kastoo laiska soo tarxiilayo dhib male, ma garatay? Niman yahow, nimankan gabadhaana dee ani waa iska adduunyo baasay wadataay oo waa Oromo yar ee kowdhe. Adeer, meesha oromonimadaada ha ku deeqdo, wax weyn ma hadda.
Walaalo ciil baad u dhiman kartaa ma
Soomaali waa Soomaali, meeshuu rabana ha
Ma waana
ahaan anagu
joogo.
dejinaya.
waqooyi ma nihin walaalo, waad naga
Marka tartiibka
Aru dhamaysta, u
xajiimoonaysaa wallahi,
marka ani
dhamaysta, u dhamaysta, ka dhac haddaba.
laakiin waad xajiimoon kartaa
waa dhamaysta dee dee ninkaas
U dhamaysta, ka dhac.
Yo aad baan ugu salaam, iska hoyo Raago, iska hoyo.
sii dee ninkaas.
Waxa ku xigay insha Allah Xalimo
War maya, soo celi, soo celi.
Hooyo walaalo
Aru
Ay, gorgora waa
xajiimoon
hayde u kaadiniyo.
turina, soo celi.
Qaar kalaa soo koraya ninkan waxba iska qaar kalaa soo koraya.
Bilaa caleyk, soo celinaade.
Xalimo siiya bal.
Ninkan
Xalimo siiya,
Aru banee niyo.
wuu cadhaysanya Kaariyow, inaadeer iska dhaafo dooda inoo wada qalbigaa
Xalimo siiya. Xalimo siiya.
Inaad anaa
jabane Somaliland qalbigaa kaa raacay walaalo.
Inanta siiya niyo. War inanta siiya bal insha Allah, inanta siiya, waana salaamay dhammaantiin Kaariye.
Ma inantaan iska horreysiiyaa waaye bal soco.
Waa inantina siiya, inanta siiya bal ka horeysa bal.
Walaal aniga isii bal anaa maanta dhan
Ku soco Xalimo, soo dhawaa, soo dhawaa.
Haye, go ahead, anaa kugu xigee.
Haye walaal, horta waa idin salaamay walaal, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Soomaali baa tiin baan u malaynayaa dhammaantiin. Marka walaal, anu waxaan ahay gabar reer Jigjigaa. Waxaan rabay inaan ka hadlo qowmiyadda Oromada iyo waxa calashaan wixii igaga habboon inaan kaga hadlo. Horta walaal, Oromadu dhul weyn bay leedahay, inay dhulkeeda ku ekaato oy dhulkeeda mataqaanaa ay ku ekaato horta xaq bay u leedahay. Waayo Oromadu waa qoomiyad weyn leh, qoomiyad weyn oo dad badan leh oo looma baahan, umaba baahnaba dhul Soomaaliyeed, ma garanaysaa? Oromadu I don't think so inay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay un kaliya inay dhulkeeda iska joogto, dhulkeeda mataqaana wax ka qabsato. Laakiin inay Oromadu dhulka Soomaalida soo gasho, kolley derisunba idin bidaan u malaynaya iyo dad Afrikaana oo loo tegi kara inaad tihiin. Laakiin waxaad moodaa Soomaalidu inay beryahan kasoo dareenoo.
Dadkii Soomaali, dadkii Oromada ahaa inay kusoo jeesteen oo ay, magaranaysaa, raafayaan oo ay meel walba kasoo beegsanayaan oo meel walba kasoo qaadayaan. Marka waxaan anu odhan lahaa, horta Afrikaanku wuu isu baahan yahay in laisku dhex jiro, wax la wada yeesho ma xuma, laakiin hadday xumaanta timaado, nin walba dhulkiisu inuu ku ekaado horta aad bay u wanaagsan tahay. Anugu uma malaynayo Oroma inay u baahan tahay Soomaali dhulkeeda, sababtay ta iyadaa naga dhulweyn, iyadaa naga dad badan, iyadaa naga, mataqaanaa, naga business badan, iyadaa adduunka meel walba ka shaqaysata. Oromadu keliya waxay u timaadaa dhulka Soomaalida inay business ka samaysato mooga inay qaadato uma ina imaano. Oromadu umana imaan karto. Anusaan u malaynayo weeye, ama aan qabo fikradaan anugu qabo weeye. Reer Somalilandna hadda ka hor iyagaa soo dhaweeyey horta Oromada, si fiicanna way usoo dhaweeyeen, weji fiican oo furanna way kusoo dhaweeyeen. Laakiin markii dambe wax ku dira anugu ma garanayo. Oromada wax ku diray garan maayo oo kaga dhigay, mataqaanaa, waniyo waraabo kaga dhigo oo iska raafayir, anugu ma garanayo. Laakiin Oromadu dad shaqaysanaya oo ummadda baraya shaqada weeye. Runtii marka laga hadlo, dad inaga shaqo badan weeye haddaan Soomaali nahay.
Waxaan ka
In laga faa'iidaystana Oromadu way u baahan tahay, sababtay tahay dadka kolkuu business yaqaano, businesskiisa in laga faa'iidaystay yaa fiican. Marka ma fiicna in, mataqaanaa, qoomiyad dhan oo Oromo ahoo ummad dhan.